Markaan Gondar saa u tagnay, waxaa noo bilaabantay in loogu xareeyo guryo xagga sarena caws laga sameeyo, xagga hoosena ciid iyo dhoobo iyo waxle oo tuqaantu ka buuxdo. Tuqaan ciddii garanaysaa garanaysa. Aan habeenkii ka seexanayn. Habeenkii baan seexan weynay siday noo cunaysay, sidii kusoo jeednay. 3dii habeenimo markay tahay meeshin laga lugaysiiyey. Roob baa da'ayo, biyaha u qulqulayay, dhooqadu waa caramadow bay ahayd oo ilaa lugta ilaa jilibkay ku galaysay. Habliyo iyo habliyo inama baan ahayn. Waxaan soconnaba soconnaba kabii baa naga googo'ay. Meeshu qodaxyo fara badan bay leedahay. Roobna uu da'ay oo wala dhoobo, qodaxyadana iskama ilaalin karaysid. Kabii markay googo'een, qaarna way tuureen, qaarna adigu kabii way isku yar xidheen. Kadib waxaa lugeynaba hablihii qaar ka mid ah cagaha intii biyo ka galeen bay dhaqaaqi kari waayeen. Qaar aan dhabar ku qaadnay, qaar aan gacanta qabanay, intaba dee waan is caawinayna intaas sii soconay. Kadib rafaadka ugu weyn Suudaan dhexdeeda intaa Liibiya la gaarin, kaa Liibiya horta isagu anugu kama sheekeyn karayaba, intaan ka taataaban karayana waan ka taataabanaya. Kadib Suudaan waxaa lagu saarayaa cagafta beeraha lagu qodo. Cagafta beeraha lagu qodo waxaa lagu saarayaa daawayaasha qoda ciidda ee xagga dambe ku yaala ayaa qofka bini'aadanka salka loo saaraya. Say baashu cararaysaa, dhulkuna waa dhooqo, waana dhagaxaan, waa buuraley. Say dul cararaysaa, intay saa kuu qaadad kusoo dul noqonaysaa daawihii baasha cagafta. Inuu surwaalkaagaa jeexmi amba waxbaad noqoni, waad ka duuli, inta lagu joojiyaa lagu soo saaray. Wax dan iyo helo lagaa leeyahay ma jirto. Xawayaan mise bilaadan waxaa tahay adigaaba isla yaabay soo dhan talo maxay haystaan. Kadib taas anagoo la yaaban aduu siday noo wadeen kolba cagafta.
Waad fuusheen, soo ma?
Haa, waan fulnay. Haa, maxaa arrin kalaan haynaa, oo qasab baan lagu wataa, qoryaal ah kaabaa lagula dhinac maraya. Mar haddaad Suudaan dhaafto xadka Itoobiya, mar haddaad dhaafto xorriyad ma lihid, cidna saa uma eegi kartid. Wixii lagu yidhahdaad fulinaysaa bas. Seexda waa seexda, socda waa socda, fadhiista waa fadhiista, waa inta. Aduu waa la kala dhacaa markaa, dadka waa la kala dhacayo, qoryaa lagu kala qaataa. Intay hub isku qaataan bay dadka kala dhacaan, ay qaar kale ka siibiyaan. Marka dadkaas iska ilaalinayaan in la buuqo iyo in la hadlo midna lama ogola. Amba daawaa kugu dhaco, amba dakranti, amba dhagaxa kugu dhaco, ma hadlaysid. Dhiiggaagaada iska masaxaya, amba adigaa is xidhaya, aday ku taallaa. Aduu 30 qof ma kula tahay gaadhi cagafa oo intuu yahay aad aragtay, labada saddexa taayire waaweyn mooyaane meel kaloo la fuloba ma leh. 30 qof oo cagaftaa la saaray, rafaadka la kulmaya maxaad u malayn kartaa? Adigaagaa daawanaya. Marka taasaana la saaray. Kadib waxayna wadaba cagafa cagaf inagu sii wareejinaysay, waxayna geeyeen meel aduu Khartuum u dhow, caasimadda Suudaan.
Suudaan.
Marka xaggaana geeyeen, waxaa jira gawaari waaweyn iyagu loori u yaqaanaan oo kuweenan candhamiidlaha ee adhiga lagu qaado ayaa la keenaa meesha. Maxaa iskugu imanaya meesha? Ay ajaanib dhinaca ka imanaya ayaa iskugu imanaya, Xabashi hadday noqoto, Eritreyaan hadday noqoto, Suudaan hadday noqoto, Nigerian, aduu nuuc walboo tahriibaya meesha laisku wada keenaya. Kadib candhamiidle adhiga loogu talagalay baa la saarayaa ilaa 200 oo qof, afkaasaa laga dhigaya. Dadku meelay ka neefsadaan bay waayayaan. Waad ogtoo gaadhigu korna uu u dheeryahay, aad buu korna uu dheeryahay gaadhigu. Markuu buuxo dee ma neefsan karaysid, waana saxaraa la marayaayo. Cadceedana inta lasoo dhaweeyo waxaad moodaa in dhakadaada la keenay. Ciiddu way kulushay, aad bay u kululaatay markay qoraxdu qabato, oo waa ciid iska bataaxa, maaha ciid, waa saxare. Kulaylkiiyo sidaa kugu dhegayo, meelaad ka neefsanto aad weydo, oo intaasoo 200 oo qof ay saaran yihiin gaari yar oo cidhiidhi ah, haddana biyo la isi siinayn, aad cunto helayn, inta saacadood amba daal amba hadaalin amba dhimo, adigu waxba iyaga kama gelin. Waxay istaagayaan hal waqti oo keliya, hal waqtigaasay doonayaan iyagu inay wax karsadaan. Neef yaa gaariga u saaran, neefkaasi la soo degayan, way qalanayaan, way cunayaan. Kole haddaan been sheegaya, saxaabteedu way daawanayaan, kuwii aan wada soconay iyo kuwa iminka Yurubta jooga iyo kuwa dalka kusoo noqday, kuwa iminka Liibiya jooga, dhammaan kole way la socdaan barnaamijkan.
Wada maraa
Waa la wada maray, cidaan ogeyn ma jirto. Haddii aad walaalka u bandhigayn, anigu waan usoo bandhigaya dhibaatadii aan la kulmay, runtana waan u sheegay. Marka meeshii qaar baa ku dhex suuxaya. Kadib way gaadhigay joojinayaan, cuntadooda iska karsanayaan, halkaas iskaga cunayaan. Haddaad tallaabo yar usoo qaado iyagoo cunto cunayo, inay xabad beerka kaa geliyaan wax la maaha noqo bay kuleeyihiin.
Marka Intii dadkan waxaan wataa cuntadoodii buu cunayaa oo idinkeedii wataa.
Mahay cunto Isaga haa, dee dadkan horta lacag baa loo soo gelinayaa oo biniaadankan uu wato isagu wuu iibsaday.
Marka idinkeedii ma ogola inaad u timaadaa?
Annagu ma ogola inaan wax la cunno, ma ogola. Waxaa gaariga waxaa saaran dhowr miro mooye saxaa Mooye saxaa yaryar, mooye saxada yaryar.
Xoolo idinka soo qaadaya.
Gaariga sharaabkaa saaran ama biyahaa saaran ama dhowrkaa midho buskudkee saaran, amar la'aan kuma qaadan kartid. Haddaad ku qaadato way ku dhammaatay.
Waa inay iyagu kuu qaybiyaan 24kii saacaba hal mar ayaa xabad xabad buskuda iyo xabad xabad maanga iyo xabad xabad biyaa ku siinaya.
Waa habeenkii iyo maalintii.
Waa afar iyo labaatankii saacadood, waa 12kii saacadood ee maanta oo dhan baad soconaysaan. Caawa ayaa lagu siinaya, caawa kale. Caawa ma lagu siiyey, habeen dambe xilligaasoo kale ayaad helaysaa haddana intaa in lagu siinaya.
Subxaan Allah.
Waxaa kuu bilaamaysa dacar iyo maangada oo taqaana, adoo gaajoonayo oo kuleyl sidaa dhulkuu kulul yahay, maango kululaatay maanta oo dhan gaari saarneed haddaad cabto aad mamacaan ah waxaan ahay inaad helayn cunto kale. Waad ogtay, dacar baa kuusii bilaamaysa adoon saxariiba ka bixin. Kadib waxaan soconno waxaan soconnoba, gaarigaas waa gaariga Suudaan naga qaaday aan ka sheekeynayo. Wuxuuna keenay saxraha Liibiya bartamihiisii, annagoo marano gaarigu shidaalkii oo naga goostay, saahidii iyo shidaalkiiba, biyo la'aan iyo shidaal la'aan. Waxaa meesha saaran hal foosto ay iyagu iskugu talagaleen inay cuntona ku karsadaan, nimanka gaariga noogu wado inay cuntona ku karsadaan, iskagana meedhmeedhaan, gaarigana ka biyeystaan. Ayaa hal foosto, halkaa foostaa saarneed gaariga. Halkii foostoo saaran bay dadka iyagu anagu u dhimanayeen haraad darteed. Koley qof Soomaaliya meesha ku dhintay kumuu jirin, aduu dhowr Eritreyaan ilaa saddex Eritreyaan baa ku dhimatay. Waxaan meesha joognay muddo 4 cishaa, bilaa cunto, bilaa biyo, bilaa waxba.
Haye, subxaan.
Meeshuna waa saxre. Intaa habeenkii uu gabalku markuu dhaco ay ciiddu yar qaboweysaa, is odhanaysaa waa yar gamici kartaa, waad yar jiibsanaysaa. Mar haddii ciiddu soo baxdo, meelaad ku jiibsato ma helaysid, hal geedoo harsato ma laha. Gaariga haddaad istiraado hoos gal, waxaas intaasoo kun oo qofbaa ku hoos jirta oo meelaad hoos gasho ma leh. Midda kale, Eritriyaanku waxay wataa carruuro yaryar iyo dumar xamiloon iyo waxbaa la socday. Danta waxay kugu lafisay dadkaas inaad u deysid oo aad bacaad kaa fadhiisatid. Marka dabada ma saari kartid, waa ciiddaa kulul kulul kulul. Ceedda waa lasoo dhaweynaya, dhakadaa lagaa saarayaa. 4 beri baan noocaa ku jirnay.
Jirteen.
Afartaa cisho markay noo dhammaatay kadib ayaa gaari baa Suudaan looga soo daba diray. Wuxuu soo soconaya dhowr cisho, intaan soo soconay leeg buu soo soconaya. Kadib halkiiba nagu yimid, wuxuu keenay shidaalkii naga go'ay iyo in yaroo saaya. Intii hore ugu sii yar soconay, ma Liibiyaana meesha lagala wareegay. Markaa Suudaantu way noqonayaan, Liibiyaan baa kula wareegaya, markaa waa Liibiyaan caddaana.
Marka Liibiyaad ku dhawaateen?
Haa, waan galnay oo saxrii Liibiyaan ku dhex jirnaa. Xuduudkii markaa, xuduudkii waan soo dhaafnay in badan.
Waa isku wareejiyeen. Marka iyagaa isku wareejinayaba.
Haa, waa la isku wareejiyaa dadka. Haa. Markaa Liibiyaankuna waxay wataan xaajiyada yaryar bay wataan. Kuwan kale waxay wataan gawaari waaweyn, soo maa, candhamidlay wataan. Kuwanna waxay wataan xaajiyaday wataan. Xaajiyada waxaa la sameynayaa 200 ee qof ee meesha saaran min 60 60 qof baa loo saaraya. 60 iyo 60 wixii ka soo hadhana gaari kalaa la saaraya, ilaa 80 qof baa ka soo hadhaysa, gaari kalaa la saaraya. 80-kaa qof waa gaari xaajiyadoo yaroo dabadiisa intuu leegii waad aragtay. 80 qof Waa lasoo dul fadhiisanaya, isma dhaqan, waa la raseynaya sidii sida alaabta marka la raseynayo kale ayaa dadka loo raseynaya.
Marka waa soo dul fadhiisanaya.
Adiga dhan baa saa lagu fadhiisinaya, midka halka lasoo fadhiisinaya, ka kalaa lagu sii xijisiinaya. Haddaad dhaqaaqdo halkaas saa lagaa tooganaya, waa lagu leeyahay ma dhaqaaqaysid. Haa, dee adoo rafaadsanoo ooyaya ayaad baxaysaa. Meeshana loogu wadana dee waxay noo jirtaa, waxaan usii soconaynaa 7 cishood dambe ayaan usii socon doonaa, amba 8 cishood dambe ayaan usii socon doonaa. Walaa inkastoo xasuusanba maalinta intaan sii soconay. Kadib kuwani biyo ma sitaan, biyo uma saarna gaadhiga ay ugu talagaleen tahriibta, cunto uma saarna, waxba uma saarna. Kuwii kalaba la qaato maangooyar iyo wax la siinaya. Deetana cunto la'aan iyo biyo la'aan gaadhigiisaan u saarnay u saarneen. Kadib wax lacag baa la waayay. Dee waa laisku soo jeesto, caagad baa lasoo qabto, waxaa la yidhi waa ku kaasha ciddii kaadi hayso. Maalin maanta oo dhan haraadsanaayo gaajaysanaayo kaadi ka imanaysa, kaadi lama helayn. Markaa hal hal qof oo dirqi iskaga keento in yaroo kaadiya dhibiciya ayay iska keenayaan. Wallaahi waan xasuustaa, ma soo hadal qaadaya kule inta qof ay cabtay xataa.
Waa cabeen baa la sheegay.
Waa way cabeen, haa, way cabeen.
Kaadida inaa
Way cabeen, way cabeen.
Markaan aan ku kaajo dib u cabay leeyihiin.
Waan kala boobnay. Waan kala boobnay kaadida dhan, soo kaadi maa wax kaadidii baa dib loo sii kala boobayba, arka Bashiir reeb, Bashiir reeb.
Subxaan Allah.
Marka waxa kaadidii markaan cabnay kadib, aduu in yaroo xoogaa markaan soconay, aduu 2 cishaa malaha, yaana la geeyey meel saxra ah oo biyana yaalaan oo aduu qasabada socdaan oo meel caadi oo loogu talagalay macallin rakaabka lagu soo dhaweeyo. Dad walbo cusub halkaasaa lasoo mariyaa, oo meel kufr la yidhaahdo. Matala halkii markaan la keenay oo lagu rusheynaya, horta tuumbada lasoo qaadayaa, biyaa lagugu rusheynaya. Oo lagu rusheeye, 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 ma lagu wada qoyey. Kadib baa biyo lagu siinaya.
Waad cabaysaa.
Haa, dadka qaar intay biyo cabeen bay beerka biyuhu kaga dhaceen, halkaa ku suuxeen. Anigaygaas wallaahi saan ahaa ma garanay, biyaha markaan cabay intay beerka kaga dhaceen baa khalkhalay, waan dhamadoobaaday. Meeshii baan fadhiistay. Saadaan meeshii u fadhiistay, saf baan la geliyo, meel kalena loo wadaa. Anna dawaqaad baan la dhaqaaqi kari waayo, waan fadhiistay. Wallaahi BBR waa xasuustaa, saaxiibkay Mixidiin maanta hadduu daawanaya.
Intuu soo qaaday BBR buu halkaa igaga dhiftay.
BBR marka waa maxay?
BBR waxa weeyaan, ma aragtay tuumbooyinkan caagga ee biyuhu dhex maraan, kuwa nuucooga adagte weeyaan.
Ayuu kugu
Ayuu sida geela igu kala waray.
Wad kacday adoo dooqsan.
Waan kacay mise cirkaan u booday. Marka meeshii bay nagu xareeyeen. Meeshii markay nagu xareeyeen, aduu habeennimadkii bay cunto yar noo keeneen.
Subxaan Allah.
Cunto markay noo keeneen, aan cabaar joogno, waxaa bilaabantay in lacagii la isweydiiyo. Meeshan waa meeshii la iskugu soo dhaweynayay. Isma lahaynba dee lacag baan liigu weydiinaya. Ninkani markaa waa ninka saxraa dadka looga keenay waa intuu halka wax kaaga qaato dib kuu siibinaya. Ma oga nimanka kale isaga shuraakada la ah inuu annaga lacag naga qaatay in kale, isagu ma oga. Waa lacag wuxuu leeyahay nimanka way cusub yihiin. Intuu lacag kale naga qaato rabaa inuu idhahdo nimanka way cusub yihiin, lacagtana inooga qaad, oo isaguna igu wareejiyey. Markaa ayuu rabay. Isna meeshii baana la keenay. Meeshii markaan la keenay, $5,000 baa horta la weydiiyey. 5,000-tii doolar dhowr cisho horta waan u aamusay, waan u jaakinay. Waxaan idhi den meeshan iyo saxaraha makafana ma aha, dad kale nagagama soo horreyno, maanaan arage, lacag lama baxana, jooga. Marka mid fataaloo raaxmaraan la socdo yaa soo hadeeye, wuxuu joogaa imika Talyaaniga filaya. Ninkii baa yidhi, carabiguna uu yaqaano, meesha hore u maray baan siriyo uu garanayay. Ninkii baa na basaasoo yidhi saasay leeyihin nimanku. Intii loo yimid baa la yidhi container, containerka waa garanaysa soo container banaanka yaalla oo cadceeduna ku dhacaysa, dee wax walba ku dhacayaanoo qama oo meel laga bax lahayn ayaa shan shan qofna loogu xareynaya. Kaadi uma baxaysid, xaajo kale uma baxaysid, halkaas ku jirta containerkuna kulaylka waad yaabaysa, meel uu ka neefsadana male.
Maqaska ku qabo.
War waan bixinayna, waan bixinayna, waa naga yeedhay. Meeshii baan laga soo saaray, halkii lagu bixinaya lacagtan lagu soo celiyey. Xaafadiina garaacda baa la yidhi. De waa la garaacay, ciddii loo soo diri karayna waa loo soo diray.
Ciddii loo soo
Haa, annaga iyagii baana lasii kala qaybiyey. Ciddii lacagta la baxday way baxeen oo safaro kalaa loo diray. Intii aanan bixin halkii bay ku hadheen. Halkii si waxaan u joogno, u joogno, u joognaba, u dhacsanaanaba, qaarna lacag bay bixiyeen calaa kulli xaal, qaarna way bixin. Meeshii baana laga qaado, meel kalena la geeyey. Meeshanow waxaa haysta nin gaala oo Eritreyaan, John baa la yidhahdaa, laga xasuustaa. Nin gaala baa haysta oo Eritreyaan. Waa dad laa ilaaha illa Allah tiraahdo sii dhimanaya ayuu ka odhanayaa, anigu ilaahay waa lacag buu ka odhanaya, astaghfirullah. Wuxuu ka odhanayaa maanaad laa ilaaha illa Allah leedahay ayuu kugu dilaya haddaad shahaadato adoo naftu kaasii baxaysa. Hadda waxaa laysku garaacayaa inaba caadi ahayn. Haddaad khalad yar samayso dibaddaa lagu saarayaa, cadceeddaa lagu saarayaa.
Subxaan.
Waxaa la sameynayaa milix baa la qooshaya, biyo lagu qooshayaa. Milixdii ma la qoosho qooshay, qofkii basharka ahabaa sidaa loo jiifinayaa, waa la qaawinayaa, milixda dhabarka loo marinaya. Milixda ma loo mariya dhabarka, labadaa gacmoodna sidii Bilaal wala Bilaal cid weliba way daawatay. Sidii Bilaal baa ninkii qofka halkaa dhowr dhowr jaajuur baa laga saaraya, halkaa dhowr jaajuur, dhabarka lix jaajuur ama sideed jaajuur, qof intuu qaadi karayo ayaa laga saaraya. Milixda ceed markay ku dhacdo qofka biniaadanka, milixdu jirka aad bay u cuntaa, dhabarkuu ku cunayaa, ismana xoqi karayso, gacmahaagii iyo lugahaagii intuu way xidhan yihiin. Adigu waxaa lagugu daynaa ilaa intuu gabalku ka dhacayo. Gabalku ma dhacay oo dhaxamuu ma bilaabmeen.
Marka waa ragga unba waxa lagu sameeyaa sabab.
Haa, ragga, haa, ragga, haa. Hablaha dee waxyaaba kasii daran iyaga baa lagu sameeyaa, laakiin ragga, haa, raggaan ka hadlaya. Kadib markuu gabalku dhaco, Liibiyadana ciddii garanaysa garanaysa, dhaxmo badan bay leedahay oo barafaa da'aba, aad bay u dhaxan badantay. Waxaa lagugu xidhayaa derbigaa calaasadaa lagugu xidhaya. Caawa dhan bay dhaxantaasi kugu dhacaysa adoo gaajoonayay oo maantoo dhan dhagax ku saarnaayo cunto lagu siinin iyo caawa dhan dhaxantaasi kugu dhacaysa. Dadka qaarna bartaa bay ku qalalaan oo dee way dhintaan oo laga soo furaayo oo meelahaasi kusoo tuuraan. Dee nafta Ilaahay baa hayee, ka aanan dhimanna waa la soo qaadayaa oo cadceeddaa la dhigayaa. Cadceeddu qofkii caagga noqday ee qalalay ee dhaxantu qalajisay bay cadceeddu haddana kala furfuraysaa. Markay kala furfurtaa la xareynayaa oo gudaha lagu xareynayaa, cunto yar iyo waxbaa la siinayaa. Marka la isleeyahay qofkaasi soo
Waa markaa waa lacagta laga rabo.
Haa, marka lacagta laga rabo. Marka la isleeyahay qofkaasi uu soo yaroonaaday waxa haddana waa la dhalaalinaya. Labadaasaa baca lagaga dhalaalin inta la shido jilibka adu dee cadaab waxba ma dhaanto taas. Marka anigu intaan maray baan ka sheekeynayaa, laakiin dad iga daran, iga daran oo anigu arkay baa jiro, aad iyo aad aniga iga daran, oo aniga Black House meel la yidhahdaa laigeliyey, White House, Black House meel la yidhahdaa laigeliyey, aqalka madow. Waxay u yaqaanaan Carabtu Baytul Aswad. Baytul Aswad meel la yidhahdaa loogu riday. Baytul Aswad waxa weeyaan dhulkaa la qodayaa, dhulka hoosteeda ma la qodo qodo, dhulkii ma la dhamaystiray, waxaa la saaraya xabad dhowr midhoo jiingada ayaa dhakada laga saaraya.
Ilbaab baa loo sameynaya xagga hoose ah. Marka xaggaa waad ku jiraysaa, jingaduna waxay kuu jirtaa, ma istaagi karaysid, waxay kuu jirtaa in yaroo xoogaa, intaa yarna ayay kuu jirtaa, aad kor uma istaagi karaysid, suuli ma laha, agtaada baad fadhiisanaysaa. 24kii saacaba hal mar baa lagu keenaya makaroona lagu sameeyo biyo iyo milix oo keliya, taasoo la kala boobayo. Dee hadday midhi kugu soo hagaagto aad cashaysa habeenka weeyaan, waana 24 saacadood.
Marka way weyntahay meesha lagu weynayey mise waa qof qof?
Meeshu may way weyntay, meeshu way weyntay oo adigu intaa iminkaan fadhino Way ka yar dheertay, xitaa way ka weyntay gurigaa laftiisa.
Weeyaan. Okay. Ba waxaad warbixin iga siisaa rafaadka aad soo martay iyo dhibaatada markaan ka tegno, markii meeshaasi aad gaadhay, adiga iyo xaajiyadaada Xamda seed ku kulanteen?
Horta aniga xaajiyadeedu meeshaan kaaga sheekeynay Black House la yidhaahdo, markaan muddo ku jiray ayaa la iga saaray, waxaa la ii wareejiyey hangar la yidhaahdo hangar mudaaficiin, waa dadka lacagta la baxay bay ka dhigantay, ayaa la ii wareejiyey. Marka halkii la ii wareejiyey, anigu markaa lacag wax lacaga la igama hayn. Kadib meesha ka dhex shaqey bay ku yidhaahdeen, oo aduu beere iyo waxbay leeyihiin, liin iyo waxoo tufaax iyo waxbay beertaan, aduu beeray leeyihiin. Beerahaasaan kala shaqayn jiray, si hagar la'aan ana ula shaqayn jiray. Marna waxaad beeraha baad waraabinaysaa, marna qasabadaad xidhaysaa, marna dhirta baxday baad jarjaraysaa, waad habeenaysaa, marna waxaad kasoo guraysaa midhihii la iibinayay baad kasoo guraysaa. Timir bay meeshu leedahay. Aduu meeshii baan ka shaqaynayay, iligii baan la shaqaynayay. Hangarkuna shaqaalo gooniye buu leeyahay oo ka shaqeeyo, aniguna beerta baan kala shaqayn jiray. Waxaan isfahnay odayga meesha iska haysta, dee meesha iskale.